Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Subax wanaagsan aa idin leeyahay maanta, subax wanaagsan. Anaka ceerkeena ceeryaamo waaye maanta, ceeryaamo, ceeryaamo. Inkastoo subax hore tahay, meel alle meeshaa joogtiin waa idin salaamay. Nalalkan iska daminaynaa. Subax hore annaga noo tahay. Ma fiican tihiin? See tihiin? Ma la faayaa? Nabad ma jirtaa? Guryihiina ka warqaba, guryihiina kasoo hadla. See tihiin? Anigana waa idin salaame. Maanta waxaan isku diyaarinayaa xafiiskaygan u socdaa. Intaanan aadin, Kaba Yara Fashion, maasha Allah, cambuurkiisaan rabaa inaan gashto. Kaba Yar Fashion dharkiina haddaad dalbatiin, gurigaaga adoo fadhisid aa lagu keena. Cambuuradoodana waasac, maasha Allah. Waa idinla qaybsanaya because wixii aan jeclahay aan xirto iyo aan idinla qaybsanaya, maasha Allah. Marka maanta intaan shaqada isku diyaarinaya, waxaan rabaa in aan idinla qaybsado. Markasta waxaa la weydiiyaa, "Abaa Yaasmiin, maxaa marsataa korkaaga ama timahaaga oo kaleeto?" Waxaa marsadaa aniga waqtiga kuleelka markaan qabno saliid qumba. Waa ujeedaa, iyadoo dabiici ah. Dhala yaraan qaataa, dhaladaasaan ku shubtaa, musqushaan dhigtaa. Haddaan safar ahayna, safarkana waa u qaataa, inay caagan weyn ma qaadi kariya. Hadda waqtiga qabowgaa noo bilaabanaya, mogtahay, saliid macsaraan ku bedeshaa. Saliid macsara korkay u roon tahay, qashuucay u roon tahay, caafimaad badan ee saliid macsarada leedahay. Marka waqtigii qabowga imaado, iyadaa marsadaa korkayga iyo wixiyga dhanba. Markii waqti kuleel noo bilaabmana, qumbaha aan marsadaa. Marka caagan hadduu iga dhamaanaya, insha Allah. Marka abaayooyinka i weydiiyaan, aniga naturally waxyaalaha kiimikada ah aan ka sikadaa, waa ku dadaala inaan ka sikado. Ilaaha dadaalka haaya, mogtahay. Ilaah caafimaadna wada sii, aamiin yaa rabbi. Maanta videohayga marka wuxuu ku saabsan yahay abaayooyin isoo weydiiyeen. Markasna la weydiiyey, "Abaa Yaasmiin, uuraan leeyahay, hoosteydana waxaan rabaa inaan xiiro, maxaan subinayaa?" Markastaa la weydiiyaa. Inta waxaa iigu jira biyo, inta waxaa iigu jira dhaladan vetiver saliidaas. Iyadana waa saliid oo mataqaanaa essential oil eh. Bathtubka qubeyska markaa gelaysid, cabaar rabtid inaad biyo ku jirtid, laba dhibic lee kugu filan. Aad ay u fiican tahay iyadana. Marka waxaa la weydiiyey, "Abaa Yasmiine, uuraan leeyahay ama hoostaan rabaa inaan iska xiiro, aan hoosteyda nadiif ii noqoto." Taladeeda, uur markaa leedahay, siibaba ninkaaga u dhiibaysaa maqas, waxaa leedahay "Iga jar." Especially markaa uur leedahay, hoostaada maqas maqas iyo geedahan wax lagu xiiro ha isku geynin iyo dhibaato ku soo gaarin. Intaas aniga tale iga ah, fahmaysaa? Markaad dhashid iyo intaada dhalinba, suufafkaana waa gadaa, website-kayga ku jiraan. Suufafkan waxaa waaye reusable. Markaad caado qabto ama aa dhasho, kanoo kaleeto habeenkiyaa la gashtaa. Waa large, aada u dheeryahay. Waxaa waaye kiimika malaha, waa maro, waa dhaqaysaa. Kuwa kiimikada leh hoostaadana uma fiicno. Kanoo kaleeto hadda waa medium asagana. Always aa dhahdeen, kuwa alwayska iyo geedahaas dhibaatooyinay dadka u keenaan. Kan waa maro, dhib makuu keenayso. Kanna waa small. Saddex sizekaas aa caafimaadfiican.com lagu gadaa. Haddaad gadato, boostadaada lagu soo dhigayaa. Marka waxaan u noqonayaa abaayooyinka idhahayo, "Hoosteeda waxaan rabaa inaan nadiifiyo, maxaan ku jaraa, maxaan ku xiiraa?" Dad waxaa jiraan wax wax la dhahayo sameeyaan. Geedahana annagana waa isticmaalnaa. Aan kugu darsado waxyar intaanan xiritaanka isii gaarin. Kaas wuxuu leeyahay blissful birth. Ma ujeedada waxaa waay qiiqinta hoosna, mujeeda organicna waa dabiici waay, maasha Allah tabaarakallah. Isagana website-keyga lagu gadaa. Koo kaleeto hadda waxaan bilaabnay oo mataqaana Sabrina sameysa, maasha Allah, iyadana isticmaashay labor. Mujeedada wuxuu leeyahay foosh oo kaleeto, labor ready. Markay fool ku qabato aad kan isku qiiqinaysaa. Haddaa uur yar leedahay ama haddaa caado qabto, ha isqiiqinin. Haddaa fool isku aragto oo kaleeto isqiiqin kartaa. Waxaynana anaka waa dabiici. Kulli informationka website-ka ku jira. Marka waxaan usoo jeesanayaa maanta abaayooyinka rabaan markay 9 bil yihiin, maxaan hoosteyda ku nadiifinayaa? Abaayo, meelo waxaa jiro wax la dhaho. Wax waa sharoot oo kaleeto, af Soomaaliya kaaslan ku dhihi karaa. Hoosta sharoota camalaa lagaaga dhejinaa, hal maraa lagaa rifaa timaha. Meelahaas haddaa tagto, infection ay gabdhaha qaadaan, dhib ayna kala kulmaan. Iska ilaali. Haddaa tahay qof oo weligeed meel geyn jirtay, wax lagu suubin jiray oo sharootadaas inta lagugu dhajiyo lagaa wada rifa jiray timaha hoos, aad ka saysid, taas raaco, adiga sameyso ubu adiga wixii kuu shaqeynaya kuu shaqeeyo. Laakiin gabar cusub haddaa tahay oo hoosteeda weligeed maqas ku jiran jirtay ama Geedka nimanka gerka ku xiirtaan isagoo gabdhaha loogu talagalana uu jiro. Haddaad samaysan jirto oo kaleeto, hadda 9 bil uur aa leedahay oo kabtiba gashan jirin, gashan karinba, oo calooshii kaa horeyso, waxaan ku dhihi lahaa hadduu ninkaaga joogo, maqasaa u dhiibaysa. Waxaa leedahay, "Kor wax yar iga jaree, iga gaabiyaa," leedahay, "hoosta timaheeda iga wada gaabi." Adiga gacantaada maqas intaa ku qabsato, haddaba dhib ha isu keenin. Maqas iyo xiirow iyo meelo kaleeto dhib ha isu keenin. Meelahaas aadan u jeedin dhib waa. Calooshaada 9 bil hadday tahay, dhib ha isku marin. Ninkaaga hadduu joogo, waxaa dhahda, "Abowkaalo, wax yariis mataqaana meesha timaha dhan iga habeeyaa," leedahay. Ma fahmaysaa? Haddii la xiirana, waxaa ogaataa cuncun ah kugu bilaabanaya. Haddana haddaa meel geyso oo wax laguu suubiyana, waxaad ogaataa dad aa infection ku qaadaan. Fadlan, infectionkaas dhibuu ku keenaa. Adigoo markaas dhashay, hoos infection kaa galay, nabro ka soo baxeen, cunug yar hadda dhashay, dhib ha isu keenin. Fadlan ha isgaarsiinin. Waa ogahay inaad dareemaysid oo umulisadeeda ay arkayso hoos waxaan rabaa nadiif inay ii tahay, wixii dhan inay dhalaalaan, laakiin dhib ha isu keenin. Umulisadaada naaga badanayso aragta ee dhalsiisaa, tin hoos ku taala iyo waxaasna waxba lama aha. Ha lagaa gaabiyo hoosta dhan, timaha nadiif waxyar waa dhamaata. Waa meel Ilaahay ugu talagalay timaha hoosta ah. Ilaahay wuxuu ugu talagalay aad jirto meeshaas, ogow, because waxyaalo badan infectionka iyo adduunka dhan ay timahaas naga celiyaan. Marka intaa dhalaysid adkayso. Umulisadaada waxaas dhan way soo aragta, wax cusub ma jirto macaanta. Cuqdad ha isgelinin, insha Allah. Marka tartiibsa, markaa cunugaada dhasho, hoostaada xiir, rif, waxaa rabtid adiga samee, aday kuu taalaa. Marka hadda infection iyo balaayo maaragta kuu dhaweyn ha isku keenin. Hal hoosta dhag dhag dhag, maqas qof ha iiga kaaga jiro, qof ha aaminsantahay oo kaleeto. Hadday hooyada kula deganta, hadduu ninkaaga jak wax yaroo lagu nadiifiyo, markaa 9 bil soo gaaraysidba, jak nadiifkaaga, cunugaaga dhabta laguu saaro. After that waxaa rabta samee. Marka cuqdada isgelin. Waxaan dadka dhalitaankii waxaas dhan waa lasoo mara, abaayo. Cuqdada isgelinin, insha Allah. Waana aad dhashid, hoostaada xiiro, waxaa dhan aad samaysan jirto sameyso. Marka dhib ma jiro. Marka ani gabdho badanoo waxaan la shaqeeyaa xafiiskeena noo imaadaan, meelahaas markay tagaan wax iyo wax loo soo suubiyo, infection qaadaan, dhibee maraan. Markaasaa anagii heer bisa ugu suubinaynaa daaba dhuleed, dhibaatooyin badan ee gabdhaha hoosta ka maraa. Marka dhibaato oo kaa maqan ha isku soo jiidin. Marka xafiiskayga imaadaan, intaan joogaa waa ii jeedaa maanta, dhib waayo, hoostaa la qiiqinaa, way soo noqonayaan, hoostaa la nadiifinaa. Marka dhib kaa maqan ha isku soo jiidin, macaanto. Marka maqaskaas yarkaa le haddaa lagu sii sameeya, hadhowna waaba dhamaata, waxaa rabta sameysa, insha Allah. Marka haddaa igu cusub tihiin, subscribe garayso. Abaa Yasmiin waxay soo saarto ku dhaafay, insha Allah. Next time videos arkeena. Umul wanaagsan, umushii isqaadato Allah idinka dhigo, adinkii ilmihiina. Maalin wanaagsan, insha Allah. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.